Magaalada Muqdisho maalinimada beriya waxaa lagu wadaa in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku qabtaan banaanbax nabadeed, sida ay sheegeen. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas si adag uga soo horjeestay, iyada oo sheegtay in wax banaanbaxa aan Muqdisho lagu qaban karin. Waxaa waddooyinka Muqdisho qaarkood lagu arkayaa ciidan iyo sidoo kale gawaarida qafilan oo ay saaran yihiin qoryo dhashiikayaala. Sidoo kale gawaarida cabdibilayaasha iyo ciidankooda ayaa jidadka qaar ee magaalada Muqdisho lasoo dhigay. Habeennimadii xalay xubno siyaasiyiinta mucaaradka kamid ah ayaa xabsiga loo taxaabay, inkastoo markii dambe lasoo daayay. Xaaladda ayaa u muuqataa mid adag, iyada oo dadweynaha magaalada Muqdisho ay ka cabsi qabaan in maalinimada beriya lagu dul dagaalamo. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir culus, halka madasha samata bixintana ay wasaaradda amniga u dirtay fariin ay kaga codsanayso in dadka banaanbaxaya amnigooda la sugo. Laakiin dowladda Soomaaliya oo aaminsan in banaanbaxu uu yahay mid siyaasadeed ayaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo, iyada oo mucaaradkuna ay u diyaar garoobayaan haddii ay dowladdu isku daydo inay xoog u adeegsato banaanbaxooda inay iska caabin sameeyaan. Madasha samata bixinta ayaa hadda waxa ay ku mashquulsan yihiin tacsida wiilkii ka geeriyooday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee banaanbaxa, iyada oo la ururinayo dadkii shacabka ahaa ee ka qaybgeli lahaa banaanbaxyadaasi. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa wajahaya cabsi xoogan, iyada oo berrina laga baqayo in jidadku ay xirmaan ama ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladdu ay isku dhac uu ka dhex dhasho, taasi oo sababi karta in ammaankii magaalada Muqdisho ee muddada dheer ay shacabku ku naaloonayeen uu khalkhal ku yimaado. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ayaa codsanaya in aan xaaladda la gaarsiin heer rasaas la isu adeegsado, taasi oo dadweynaha aanay dani ugu jirin. Mucaaradka ayaa sheegay in banaanbaxooda uu ku salaysan yahay garab istaagga dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey guryihii ay degganaayeen, halka dowladdu ay aaminsan tahay in dadkaasi sifo sharciya guryaha looga raray, dowladduna ay u adeegsanayso hannaan sharciya. Waxaan idinla socodsiin doonaa warar kusoo kordhaa xaaladda magaalada Muqdisho, mucaaradka is ururinaya, dowladda diyaargaroobaysa iyo dadka shacabka ah oo cabsi ka qaba in dushooda ay xabadi ka dhacdo, khasaarana uu soo gaaro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.